Karaamadii Soomaalinimo waxay ku jirtaa in qof Soomaali la dhibaateeyey Kenya aan uga baqin, Ethiopia aan uga baqin, Maraykan xataa aan uga baqin. Laakiin waxaan anoo si fiican happy u ayaan seexanay. Laakiin dadkiina xildhibaanada, siyaasiyiintiina, raggiina qabiilka ka uraya, saas ku noolaada, waana mahadsantihiin.
Komba ma qaadan karaa, saaxiib?
Ku soco saaxib, ku soco.
Ha, nin maya, arrin baa rabaa inaan dhisaxno oo dee muhiim ah oo mataqaanaa in hadda cidla la iska xukumana waa dee macnaha ma yara qurux badan. Saaxiibaha baa meesha ku jira khiyaara. Keliya ani waxaan lahaa oo dee toosinayay oo aad iyo aad u muhiimka u ah waxa waaye warkan war ninka qoray iyo ninka aa wareysanaysaan oo waa nin laba qof oo kala duwan waaye. Nin halkaana laftiisa mataqaana war usoo raadsada waaye. Marka xildhibaanimada iyo xilka laga soo tago, nin saaxiibkeena akhyaara waaye. Maxamuud anuu hadda ma difaacaya, laakiin waxaan ka wadaa iyose waqtigii inooga lumin waxyaala waaweyn oo mataqaan mawaadiican aan kofar garayn lahayn. Aniga intiinaan aqoon baan umalaynayaa baa hadda su-aal gelin kartaa arrinka Kenyaanka iyo mataqaanaa waagii dhowda caleemasaarka Madaxweyne Axmed markay kasoo qayb gelayeen iyo siday wax u dhaceen iyo shaksiga keli oo Soomaaliya oo inta arrinka wax ka qoray oo Fahad Yaasiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo la soo xiriireen baan wallahi inaan mataqaana ku faanayn. Faalaha jirtaan aan qoray bishii mataqaana March sanadka hore la yiraahdo diblomaasiyadda Kenya.
Madaxweyne Farmaajo kula soo xiriir miya?
Ha, wallahi mataqaana Ilahay iga sarreeya inaan mataqaana maalin iyo fahminta ka dhiganayna uu leeyahay walaala dalkaan usoo shaqaysay haddaa saa mataqaana xoogaa waxaas qoraysid macnaha waayo aragnimo aan ka sheekaynaya waxaan goobjoog u ahaa waa waraaq mataqaana cid kastoo kamid ah xafiiska xataa xitaa sheergaraysa oo Cabdinuur uu ka mid yahay mataqaana faalladaas waa faallo dheer oo mataqaana faahfaahino badan wax badan la socdaan oo xiriirka halkaas waxaan soo jeedinayay March 2020 in xiriirka safaaradaha iyo waxaan oo dhan baa la jiro adduunka hadda mataqaana hadda dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo macnaha bilaab wax la yidhaahdo Kenya waa inoo cadow iyo Kenya waa dis iyo Kenya waa daad iyo ma garat oo macnaha hadda un doorashada uu ku gelayaa mooyaane. Waagaas anigu soo jeedinay macnaha in xiriirka Kenya iyo faragelinta Kenya si loo mataqaana. Marka waxba yaana intaa idiin sheeg waxaan ka wadaa maaha hadda halkaas ku baran mayno oo dee ninkaas wuxuu qoray wuxuu ka aaminsan yahay Kenya meel bay taala, laakiin ninkan odayga saaxiibkeena nala jooga inaan su-aasha markaan weydiinayno si sax u weydiino, jiraadkan baashaan ka dhaafno, meeshaan ku kala qaadano. Intaan baan ka waday ma aanan anu Maxamuud Cali Shire difaacayo saaxiibkay mataqaana difaacna igama ahan. Marka difaac mataqaana if you don't know me ma garanta go and ask around haddaad mataqaana intiina aqoon baa sheegaya. Ma ahan waxa meesha ka dhacay inaan ogaano, baranno oo mataqaana wax iska weydiino. Aniga ilaa warjuquraafiyaan xaggee ku taalla degmada mataqaana Garbaharey markay degmada magaalada yarta Ceel Cadde duleedka magaalada Garbaharey bay ku taallaa. Waa xaruntii Al-Shabaabku mataqaanaa ciidamada Kenya meesha kilo bay degmada Garbaharey ama gobolka Gedo ka joogeen bay ahayd ugu weyn markii hore saldhig ay ku lahaayeen Ceel Cadde Kenyaanku. Waa meeshii mataqaana lagu intay ugu galeen mataqaana 200 ku dhawaadka oo ciidamada saraakiisha Kenyaanku ay ku dilaan Al-Shabaab. Hadda marka on and off bay u joogaan magaalo ay completely iyada ay kantaroolaan ay degan yihiin oo saldhig u ah maaha Ceel Cadde Al-Shabaab. Iyo ceel degmada Ceel xagee ku taallaa iyaduna meelaha la duqeeya kamid tahay in juqraafaanta kasaa loogu sharaxo oo xogta aan ka hormarino opinionka unbaa anigu dalaynay. Laakiin baasha haddii qabiil loo wadaayo mataqaana Maxamuud dadka ka celinaysaa, Maxamuud dadka ka celinaya Maxamuud u yaqaana aniga waxaan u yaqaana saan wax u sheegan u yaqaana. Marka intaas iga weysa.
Waa mahadsan Mahad, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdirashiid oo muddo joogaa siinaya, waxaa ku xigaya Cumar Samatar. Maxamed, soo dhow. Hal daqiiqa rabnaa inaan qaadano oo arrintana aan u aadno si toosa arrintan duqayntan. Siyaasiyiinta ka aamusay maxay uga gaabsadeen? Maxaa la gudboon dowladdu kaalinteedii ama wixii halkii laga reebay ma samaysay? Maxaa Cabdirashiid, soo dhow. Waxaa sida xusid mudan, Maxaa Cabdirashiid Daarasi waxaa nagu soo biray wasiirkii hore amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya, mudane Xurmadle Cabdisamad Xasan, oo kole arrimahan inooga khabiirsan. Asagaan wixii dambe ka warsan doonaa oo khibradiisa. Maxaa Cabdirashiid, soo dhow.
Oo kombe, laakiinse intaa kaliya ku darin xildhibaanka si kale aan loo diidanayn uu yahay xildhibaan Jubbaland ah keliya intaas xoogaa.
Ha, ma isaga Si gaar uga saaran.
annagan raaco.
Marka Maxaa Cabdirashiid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta aad iyo aad baan idin salaamay saaxiib yaal, marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay duqeyntaas joogtada ah ee maalin walba ay Kenyaanku ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan. Run ahaantii waxay noqotay dhacdo aad iyo aad iyo aad usoo noqnoqotay, muddo dheerna socotay. Sida walaalkay Cabdigaraad uu sheegayna, dee 109 Runaantii wax yar maaha. Waxaan aan waafaqsanahay oo xaqiiq ah in siinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhiiran kari waayeen inay yidhahdaan xitaa waa ka xunnahay, iska daa inay cambaareeyaan. Walaalkii xildhibaanka anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya, weliba xushmaynaya maamulku ka tirsan yahay Jubbaland, one single day madaxweynaha maamulkaasi one single day xitaa waan ka xumahay ma dhihin. Ma aha xitaa Kenya way khaldan tahay, xitaa waan ka xumahay. Caawa waxaan xaqiiqsaday waxa dadka reer Gedo qoryaha u qaateen ee u diidanaayeen maamulka Jubbaland. Waxaa xaqiiqsaday 100% inay tahay dulmigii lagu hayay in xataa maanta ay marayso heer la awoodi waa in le waa ka xunaa waxa loo geysanayo. Horta arrinta aad iyo aad baan uga xumay run ahaantii. Aniga hadda kula hadlaya shakhsiyan, shalay baa wax sugu haydameysay laba nin oo mucaaradka ragga ugu waaweyn ka mid ah. Waxaan ku idhi arrintani arrin Farmaajo u taala maha, oo aad baan uga xumaa in Gede iyo Farmaajona la kala aqoonsan waayo. War Farmaajo waa qof siyaasi ah, waa la doortay. Haddii mar kale la doortana calafkiisu cunaya, haddii aan la doorana uu iska tegaya. Laakiin in dad Soomaaliyeed qof loo aaneeyo oo la yidhahdo ciidanka Soomaaliyeed maxaa Geda loo geeyey? Aniga idinla hadlaya caawa waxaa ka shaqaynaya safaaradda Addis Ababa. Cabdigaraad wakaasi hadduu rabo hay beeniyo. Faarax Gaarana Xaashi, taliyihii saldhigga degmada Doolow, baa inta laga soo afduubtay degmadii uu ka talinaya baa Addis Ababa lagu soo xidhay. Rag maamulka Jubbaland ka tirsan baa soo xidhay. 11 bilood isagoo xidhan baa meeshaas ku ogaanay. Looma aanayn jirin marka markii dowladdii hore joogtay. Maanta markii dadka ciidan loo geeyey oo damca sharaftooda in la difaacana, waxaa lagu eedeeyay qaab qabiil. Arrinta hortaasna halkaasaan u dhigaya. Waxay soo hadhay arrinta in lagu tilmaamo dhul Shabaab. Magaalada la yidhahdo Bu'aale oo ah gobolka keliya 18-kii gobol xarumihii gobolka ah gacanta ay ku hayaan Shabaab, sababta loo weerari waayey ee loo aadi waa ilaa hadda ee maalin walba istaraatiijiyad looga fakarayo waa in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay nabad galaan oo duqaymo iyo mashaakilaad aysan soo gaarin, oo istaraatiijiyad maalin walba looga fakaro. Marka horta Haaruun Macruuf ereygaas uu qoray runtii meel buu u yaalaa, taariikhduna ugu qoran yahay in dhul Soomaaliyeed uu ku tilmaamay dhul Shabaab. Shabaab dhulka way kusoo duuleen, xoog bayna ku haystaan, waana insha Allah waan laga saaraya, lakiin dhul Shabaab maha, waa dhul Soomaaliyeed. Taasna halkaasaan uga tegaya. Walaalka xildhibaanka ereyadiisa waxaan ka xasuustaa arrinta dowladda federaalka ee u taala. Dowladda federaalku marka ay ka hadasho Imaaraadka iyo Qatar wax dhex yaala, wiiftadiina Jubbaland banaanka ay saaranta. Marka dadkiina idinka la laayo lagu soo duulo, diyaarad lagu weerarana, kama hadli kartaana, dowladda federaalka ee u taala. Waxaan aad uga xumaa inaan lagu dhiiran karin waaya caawa in layaa Kenya xataa dadka ay kusoo duushay. Arrinta aan rabo inaan gabagabadii waxaan rabaa walaal inaan kula taliyo, war in la kala fahmo mucaaradnimada iyo kala duwanaanshaha iyo dadnimada Soomaaliyeed la fahmo. Final waxay tegi doontaa in Kenyaatiga iyo Soomaalidu ay aakhirka gacan sulataan. Waxaan aad uga xumahay mar hore ayaa haddii dhulkan Soomaaliya ee NFD la yidhahdo dad Soomaaliyeed baa degan, hadday Kenyaatigu deganaan lahaayeen, runaanti waxaa aaminsanaya inaan diyaaradana lagu soo weerarin, Kenya aysan noo timaadeen. Walaalkay ma hadla, waxaan leeyahay war xildhibaanku isaga joogo, wixii ra'yigiisa ah ka hadlaya ah, aduu xildhibaanka afayeen hau noqo. Waa mahadsantihin.
Cumar Samatar.
Asalaamu calaykum okombi, maxaa saalan saaxiibaday, aad iyo aad idin salaamaya iyo dhammaan sidoo kale wasiir Cabdisamed waa salaamaya iyo bahda kale ee halkan mataqaanaa kusuga dhammaanteed. Niyow, muhiimadda waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed horta dantii laga lahaa in laga gaaray. Soomaalidu qabeel ahaan jirtay, midnimay lahaan jirtay, maahmaah dhaxalgalo waxaa jirtay: dhiig Soomaaliyeed lasma tuso. Si wax walba uga dhexeeyaan, isku neceb yihiin, maalinkii dhiig ayagu ay leeyihiin ay arkaan waxa weya mid bay noqon jireen. Marka labadaas arrimada Soomaalidu caanka ku ahayd, qabka iyo midnimada, ee muddo badan baa lagala dirirayay, waana laga guulaystay. Maanta waa ayaan darro saaxiibkay Maxamuud, been kama sheegayo. Aniga isaga markii ugu horreyso dooda aan sugu imaana ma ahayn. Doodaha aan qaban jirin dowlad ku nool buu imaan jiray. Mowqifkiisa siyaasadda Kenya difaacaas uu ku cadcadaa, ma taqaannaa, ugamana xumi, laakiin as muwaadin waxaan aaminsanahay in ay tahay wax qalad ah, briterin ah, oo qof inuu isagoo wadan muwaadin ka ah wadan kale siyaasaddiisa difaaco. Waxaan dhihi karaa asigii inta kura ayaa Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa ku soo hartay arrinta duqeymaha gobolka Gedo. Waxaa ognahay dalkeenna Kenyaanku siday ku imaadeen. Markii Kenyaanku ay soo gelayeen waddanka Soomaaliya 2011-kii, wasiir Cabdisamed aa joogo, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranku ahay. Madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynihii qaranka lagama talagelin, isagoo Turkiga joogo ka war helay, safar uu Nairobi kusoo mari lahaa soo gaabiyey, isagoo Daynile maraya, xaafadda Daynile uu madaxweynuhu ka hadlay. Kala qaybsanaantuna waagaasi soo shaacbaxday. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas yaa isla markiiba safar degdega Kenya ku tegey, shir jaraa'id Hotel Lake Regency ku qabtay, madaxweynahana duray. Wixii intaa ka dambeeyena siyaasadda Kenya waddankeeda oo kusoo gashay duulaan u ahay.
Wax qarsoon ma aha. Waxaa jirta marka ummad nation maxaa ka dhexayn karo? Nationka waxaa ka dhexeeya, waxaa number one u ah qofka muwaadinka. Ani hadda waddanka Maraykankaan joogaa, marka imaanayay waxyaabaha interview aan la iga qaad, haddii waddanka midnimadiisa iyo madax banaanidiisa isu jira ma difaacaysa? Ayaa soo difaacayaabaan waddan aan u dhalan oo markaas aan qaxooti ku imaanayay buu ahaa. Qof kastoo muwaadinana waa waajibka koowaad oo saaran. Kenya waxaa cad inay dalkeena kusoo duushay, ma qarsan wax mataqaanaa ay mataqaanaa khudbasira ahna ma ahan. Siyaasadda buffer zoneka ee aas-aastay ee dowladaha ajanabigu ay ku kaalmeynayeen bay ka mid ahayd. Dhismaha Jubbaland hadda Axmedoobe uu maantii uu haystay ka mid ahayd. Xuduuddii beenaadkii Balaxa way ka mid ahayd. Duqaymaha lala beegsanayay mataqaanaa birta Hormuud iyo xoolaha Al-Shabaab ma noqon karaan. Waddankana duqeymaha Maraykanku ka sameeya habeen walba, laakiin waa aragteen, waa duqeymo howlgalaysan oo qorshaysan. Hogaamiye Al-Shabaab baa la dilay, koox meel isku urursanaysaa la dilay, way iska caddahay. Laakiin Kenyaanku way soo duurayaan, diyaaraday soo kicinayaan, birta Hormuud ay duqeynayaan, lo ay leynayaan, haddana dad shacabay leynayaan. Maxay galabsadeen? Haddana dhibaatada dhacday wax raaligelin ah iyo mataqaanaa ay bixinayaan ma lahan. Duqeymo way dhici karaan, waxaan waar antira waa jiraa. Maraykanka wadamada ugu badan oo duqeymaha caalamka sameeya waaye, laakiin bartilmaameedka markuu qofku gafo waa inuu casualties ka dhacay oo responsibilitygana bixiyaa, mataqaanaa haddii qalad dhacayna meeshaas ay raaligelin ka bixiso. Waxaad moodaa Kenya inayna jabsatay ee duqeymo sharci darra ah ay samayso, duulaamo duulimaadyada oo xayiran Soomaaliya iska soo gasho, dhibaato noo geysato. Intaasoo dhan waa ognahay. Haddana Kenya waxay claim garaynaysaa qayb ka mid a dhulkayagii. Still raalli baan uga nahay, ma difaacayno, kama soo horjeedno. Marka midda ani nasiib darrada aan ku tilmaamo waxa waa in saaxiibo, aniga xildhibaanka keliya ma ahan, doodu waxaan arkay xildhibaano Kenyan Soomaali ah iyo xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah, ay kuwii Kenyaankuna Soomaalida difaacayaan, kuwii federaalkuna Kenyaanka difaacayaan. Waa dhibaatada iyo nasiib darrada nagu dhacday waay. Waxaa ku saartay arrinta hadda duqeymaha ugu dambeeyay oo Kenya waxay ahayd arrin qalad ah. Waxay qalad ku tahay madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyada xil baa ka saaran arrintaas inuu difaaco. Hadduu dhib yimaado, dhafaqa waa dhimatay. Xildhibaanka ceebay ku tahay, saaxiibkii Mahad inuu hadalkaasi dana isagoo ceebtiisa ay uu sii difaaca si laftiisa ceeb ku tahay. Qof kasta oo qalbiga arrintaas ka jecel ay ceeb ku tahay oo sharaf dhac ku tahay oo taariikhda meel ugu qormaysaa. Ceelcadde ma ahan magaalo Al-Shabaab, waa magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yihiin. Waanu ognahay Al-Shabaab waa argagixiso caalami ah oo ajaanib ah. Magaalo kasta oo Soomaaliya ay joogaan ayagoo malahana waa magaalo ay xoog ku haystaan. Waa sida Kenyaanku Kismaayo xoog ugu haystaan, qaybo kamida dhulkanaga u claim garaynayaan.
Waayahay, soo ururi, Cumar.
NFD Iyo
Kenyaanku Kismaayo xoog kuma haystaan, soo ururi.
Dabcan ku haystaan because waxay rabaan ka sameeyaan jeneraaladeena iyo saraakiisheena. Fiiri.
Jubbaland waa
Fiiri, wasiir Cabdisamad waa jooga, wasiiraa la soo celinaya, wasiiraa la soo celinaya, jeneraalaha la soo celinaya, madaxweynaha qarankaa tegi karin. Reality marka laga hadlo, maxaa waa tixgelinaya aragtidaada.
AMISOM inay joogto waa la ogyahay, laakiin Jubbaland ka tirsan.
Aragtidaada Aragtidaada waa tixgelinaya, waa soo gaabinaya, waxaa kusoo gaabinaya Ceelcadde.
Soo ururi. Aragti maaha, wax real.
Okay, Ceelcadde waxaa kusoo gaabinaya. Ceelcadde marna ma ahan. Waa laga yaabaa inay kooxda Al-Shabaab way joogaan, laakiin joogitaanka ay joogaan waxay ku haystaan xoog. Al-Shabaab waa argagixiso caalami ah oo ajaanib iyo Soomaaliya isugu jirto. Meel kastoo Soomaaliya ka haystaana waa dad dalka kusoo duula, mana yeelan karaan, malana ahan, mana yeelan doonaan, waana laga difaaca. Inta kale looga sida looga saara looga soo saaraya Twitterka. His shame himself, ninka la dhaho saaxiibkay Haaruun Macruuf, xildhibaanka hadda laftiisa oo Twitterka difaac ceebay ku tahay, Mahada ceeb ku tahay, qof kasta oo Soomaali ah oo Twitterkaas iyo mid lamida difaacayna ceebay ku noqonaysaa. Waxaa dhacay khasaar, dad Soomaaliyeedaa baaba'ay, meelaha xataa Al-Shabaab ku deganayna la duqeeyey, dadka ku dhaawacmay ayaga laftigooda waxaa haddii soo gaaray dowladda federaalka inay soo qaado.
Cumar.
Cumar Sootolaal, xageenu
Waa kuu jeedaa.
Sug Maxamuud, xagee ku difaacay Twitterka uu qoray ninka la yidhaahdo Haaruun, xagee ku difaacay?
Ustaad Mahad, Cumar koolaa soo galay, wuu ka jawaabi doonaa.
Maadowlan.
Xildhibaan waa ku siinayaa.
Xildhibaankaa su-aasha la weydiiyey.
Soo koob, Cumarow.
Xildhibaanka markii la xildhibaanka la weydiiyey, xildhibaanka su-aasha markii la weydiiyey Twitterka, xildhibaanka hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa ku raacsanaya Haaruun Macruuf sida uu hadalka ugu dambeeyey u dhigay. Adigana xildhibaanka waa taageertay si indirect u taageertay.
Isagaa jooga oo
Waa mahadsantaha, saaxiibkay.
Cumar, waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaan rabnaa doodda inay xildhibaana waa ku siinayaa, adaa ugu horeynaya. Waa ujeeda inaa garaacaysa, waa ujeeda inaa garaacaysa, adaa ugu horeynaya. Laakiinse waxaa iga xusida dooda horta inaynayna ka taagtaagmeynin. In aan doodno isdhegaysano waa wax fiican oo aanaan shaksiyadayn, laakiinse aan wixii jira oo caqligala ka doodno. Macal asif, Haaruun inalama joogo oo wixii shaksiyaad ah waa lala xidhiiri karaa, waana la heli karaa. Saasaan aaminsanahay. Marka wixii shaksiyeyna sax waa public figure, laakiinse haddana inalama joogo, xan waa ina aysan ina ku noqon. Xildhibaanka waa siin lahaa, waa ka go'ay, waa ka xumahay. Maybe khadka ina taa uu soo laabtaan rajeynaya, waa siinaya.
Iyo golo kelmad inaan dhaho maxaa saaxiibo maya anu maya Cabdi siinayna.
Waa Cabdina aad ugu Xildhibaanka waa soo laabtay. Xildhibaanka aan kaa horraysiiyo, ereyo badanaa ereyo badanaa la yiri
Haye, haye.
Wax yar.
ka jawaabo, waa inala jooga. Haye, soo dhow, xildhibaan.
Aada umahadsantay, Maxamedow. Cumar walaalkay mar hore oo intuuna hadalka qaadan hore horteedna mar uu hadlayay wuxuu yidhi way caddahay xildhibaanka xugun buu isaaray oo uu leeyahay wuu cadya fikirkiisa oo waa nin Kenya difaacay. Haddana wuu ku celiyo, wuxuu yidhi xildhibaanka hadda ka hor dooda waan isugu nimid buu Kenya ku difaacay buu yidhi. Waxaan rabaa inaan walaalkay uu sheego meesha aan aniga Kenya ku difaacay oo aan sheegay inay Kenya tahay ama Kenya aniga aan ku difaacay inuu soo caddeeyo. Aniga Kenya ma difaacin. Waxaan difaacay waxay tahay waxaan qeexay oo keliya in Jubbaland ay tahay state, institutionka dowladdana markii ay dowlad kale kusoo xadgudubtana ay dowladda dhexe leedahay inay jawaab ka bixiso ama iyada tahay qofka la rabo inuu kula xisaabtamo ciddaas soo xadgudubtay. Marka ani Kenya ma difaacin. Walaalkey hadduu leeyahay meesha iyo meeshaas ay ku difaacdeen, waa jeclaan lahaa inuu caddeynta keeno. Intaas ayaa anuu rabay inaan dhaho. Waa mahadsanta.
Waa yahay, waa hagaag. Waa mahadsantay, Cabdi Garaaday.
Horta waxaan rabaa inaan dhaho meel fiican baan joognaa. Dad waxaa ku jira hadda 166 qof. Inta iyada hadda kor saaran waxaad moodaa digriigu ha kala duwanaado inaan ogolnahay Kenya inta nagu soo duushay oo na ba'satay ciyaalkanaga iyo dadkanaga inay naga laysay, soo xadgudubtay. Marka ama codka aan khafiifino ama aan adkayne, horta muxuu ahayd waa ka ladanahay siyaabaha qaarkood. Taasi waa taas. Waxaan rabaa sidii wax u dhaceen timelinekii inaan meeshaan wax ka sheego. Saan horeyba u sheegay, magaalooyinka la duqeeyey waa Ceelcadde oo meesha gabadha iyo wiilkeeda ku dhinteen ah, Garsaal, Likooley, Warcilaan, Warguduudo iyo Ciise u Guur. Intaas oo meelood, sida uu qoray Doctor Maxamed Ibrahim Shire data setkiisa oo record gareeya daily activitieska muxuu ahaayeto dagaalkan, wuxuu qoray inay tahay duqayntii 21aad, duqayntii 71aad ee Gada ka dhacda, tii 109aad ee Jubbaland ka dhacda ee Kenyaanku diyaaradahoodu ay duqeeyaan. Waa diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan oo mar walbana dad iyo xoolo nool bay duqeeyaan. Intaa markaan ku dhaafo, waxa muxuu ahaayeyto timelineka sidii wax u dhaceen, markii habeenkii ay duqeeyeen, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa markiiba subaxiiba dhaleecayn dhaleeceeyey. Dhaleecayntaasi muxuu ahaayeto waxaa ka dhashay ciddii ugu horreysay oo ka jawaabtay waxay ahayd tviyada Kenya iyo siyaasiyiinta Kenya oo tiri muxuu ahaayeto war propaganda ah yaa la sheegaya, iyagoo dadkii muxuu ahaayeto gobolka Gedo cabashadii ay muujiyeenna xijiyey inay muxuu ahaayeto ay Shabaabka sympathizers u yihiin. Waxaa isla subaxii dhacday musawirka hadda profilekayga saaran oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo muxuu ahayte ciidankii AMISOM ee Kenya sector 2 isla
Sorry, Cabdigaraad, Anoo dad soo saarayaan saaray, sorry, waa soo celiyey. Cabdi, soo qabso.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaggeen joogay?
Ciidanka Kenya oo AMISOM.
Sawirka kuu saaran baa maraysa, sawirka kuu saaran.
Sawirka ii saaran waa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ciidanka Kenya. Subaxii arrintu ay dhacday, taswiir muxuu ahaayeto iyo inaan laga dhuumanayno markaas ayay samaynaysay. Hadalkan ah muxuu ahaayeto dowladda federaalka arrintaas iska leh, muxuu ahaayeto markii muxuu ahaayeto atrocityga iyo dhibka ay geysato inay siyaasiyiinta Jubbaland dhahaan, markii kalena muxuu ahaayeto oo maxaa Kenya xiriirkeeda loo geynayaa baa lagu haystay dowladda federaalka. Arrintaas Zoole ayaa ka hadlay oo muxuu ahaayeto anigu gadaal gadaal inaan u aado ma rabo. Waxaan rabaa marka hal arrin inaan meeshan ka sheego. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayeto mas'aladan ka dhacday Gedo muxuu ahaayeto mas'alo doorasho iyo lagu raadiyo iyo muxuu ahaayeto Kenya looga raadiyo maaha. Waa problem salkana fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed sidii libaaxi dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo maalin walba sidaas u noqonaysa. Midna looma baahna in muxuu ahaayeto qof muxuu ahaayeto mas-uuliyaddiisii aan qaadan oo ama muxuu ahaayeto fiiri labadan kelmadood say u kala duwan yihiin. Fiiri magaalada Ceelcadde oo Shabaab haysto iyo magaaladii Al-Shabaab ee Ceelcadde. Fiiri magaalo oo haysto oo dadkii lahaa laga haysto iyo magaaladii Al-Shabaab say u kala duwan yihiin. Andaa magaaladii Al-Shabaabna waxay prescription u tahay to kill dadka jooga oo in madaafiic lagu dhufto. This is waxay leedahay magaalada Al-Shabaab haddii la yidhahdo Al-Shabaab iyo meeshooda in la dilo wey. Xildhibaanka markii loo akhriyey oo la yidhi muxuu ahayd waxa ay dhaheen magaaladii Al-Shabaab, wuxuu yidhi hadday macnuhu tahay magaalada Shabaab baa haysta, anugu waa raacsana. Ma rabo inaan muxuu ahayd hadalka ku dheeraado, xildhibaankana aan condemn gareeyo ama mahad muxuu ahayd aan dhaho sugar coating baad samaynaysaa hadalkii xildhibaanka. Waxaan rabaa waxaana wax Soomaaliyeed inay yihiin, dadka Soomaaliyeedna xil wada saaran yahay. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Mahadaa kasoo boodaa siinaya. Mahad, aad u soo koob markaasi dad kale oo badanaa nala joogo oo madax iyo dad kaleba leh.
Maya, anigu ma keliya waxaan rabay inaan sheego iyo kala warqaadasho iyo xog iyo muhiima inaan qaadano un baan anigu daynayay oo laakiin keliya waxaan sheegay Xildhibaan Maxamuud Cali Shire su-aalaha la weydiinayay inaysan waqti badan naga lumin oo ninkaan mataqaanaa anagu ka hadlay nin qof weliba qof ma
Qodobkaas
qof ma difaacin. Marka Cumar, marka intaa un baan uga jeeday arrimahan dib badanana wax kana yidhi kana hadlay faallooyin weliba dee taariikhda galay oo mataqaanaa very detailed waa ka qoray duqeymada Kenya, faragelinta Kenya, mataqaana arrimaha mataqaana danaha Kenya, diblomaasiyadda Kenya. Dhowr iyo 70 faalla baan ka qoray oo mataqaana baraxla oo dad badan aan ku kala cilownay oo saaxiibka Xildhibaan Maxamed Cali Shiraab ka mid yahay leeyihin waa difaacaysa caawa. Inaan aragtiisa qarsada ama cid magan uga ahba ma ihi, waa la yaqaan, dadka yaqaan waa mataqaana waa garanayaan. Laakiin dhacdadan uu danaynayay xukuumaddana federaalka, dowladda Jubbaland, guddoomiyaha gobolka iyo guddoonka gobolka Gedo iyo dadka Soomaaliya waxtarka iyo waxa sida u dhaceen iyo juqraafi ahaan dadku inay fahmaan degmada Garbaxaare iyo degmada Ceelwaaq oo deegaanada hoostaga ay duqeymada ka dhaceen, inaad mataqaana waxa dhacay sida u dhaceen, cidda wax ku noqotay iyo tan inaysan bilow mataqaana macnaha tii ugu horeysa aysan ahayn ee October 28-keedii 2011-kii Kenya ku bilaabeen duqeyn. Hadda waa tuur mataqaana inta duqeyn dalka ay gudaha Soomaaliya ka geystay dhanna uuba sheegayba ninka la yidhaahdo walaalkeen mataqaana Cabdigaraad yiri 109 duqeyn bay gudaha Soomaaliya Kenya ka geysteen 10-ka sano ay joogaan. Waa anigu inaan ka badan ba moodaya, laakiin haddayba saas tahay waa marka October 28-keedii ay bilaabeen. Inta un baan ka wadaa, cidna ma difaacin, cidna ma difaacin, nin joogana unba weliga ma difaacin. Marka raallihaad saaxiib.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa dad badanaa garaacaya, laakiinse marka waxaan jeclaa inaan siiyo Wasiir Cabdisamed. Wasiirkii hore amnigaa tahay. Wasiir, arrinta ku saabsan Duqaymaha iyo dadka rayidka ee Kenya ku dhibaataynayso gobolka Gedo ee Soomaaliya tiraba dhowr jeer soo noqnoqotay, iyadoo ku andacoonaysa in Al-Shabaab ay soo weerarayeen ama Al-Shabaab ay ka jawaabaysay, oo dad rayida ay misna ee Kenya duqaymaheedu ay dhibaato badan u geysatay oo shirkadaha isgaarsiintu ay ka mid tahay. Maxaa ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda iyo maamuladu sida ay arrimaha kaleba uga hadlaan oo looga wada gaabsadaa? Maxaa sababa? Maxaase ka run ah hadallada Kenya kasoo yeera ah in ay Al-Shabaab ka jawaabayso, haddana dad rayida mar kasta la arkayo iyadoo ay ku dhibaatoobeen? Wasiir Cabdisalaan, soo dhow.
Maxamed Saaxi, waa ku salaamay adiga khiyaarta meesha ku jirta oo Koombe iyo Mahad iyo maxaa la yidhaha rag odayaasha oo jooga, xildhibaanka iyo dad badan khiyaaran ku dhex jeedaa. Waan islaamay guud ahaan. Horta ani safaran ku jiraa oo hadda xaalada aad ulama socsocdo. Maalin dhowt markii ay duqeyntu dhacday, waxaan maras maqalnay Maxaa Cabdirasaaq oo intaan warqad qorin, warqad baan qoraynaa nagu yiri. Yaa u sheega, waxaan ku rini hadda arrinta socotaa oo iska maalin dadka lagu laynayaa, warqad la qoray keliya kuma salaysanaya, waxay u baahan tahay in maxaa la yidhaahdaa sidaan si wax ka duwan la sameeyo. Runtii duqeymahaasi ama maamul ha ahaato ama maxaa la yidhaha shacab ha ahaato ama siyaasi ha ahaatee, qof Soomaaliya ku faraxsana ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, waana arrin soo la noqotay ilaa iyo 2011-kii bay jirtay. Waan xusuustaa maalin waxaa la ii keenay nin sideed caruur ah iyo hooyadoodba gantaal ku dhuftay oo keligiis ka soo haray, caruurtiis reerkiis ka soo haray. Weli alaan picture ahaan iga muuqata dhowr iyo toban sano ka hor xanuunka ay leedahay. Wax maxaa la yidhaahdaa, dalkayga dee in dadkayga inta loo yimaado la laayo wax ka badan oo kasii weynaa naga maqan oo dhibaato nagu ah. Air strike la sameeyo oo Soomaaliya laga sameeyo, Shabaabka iyo lagula dagaalamo, areada Jubbaland keliya lagama sameeyo, areayin fara badan baa laga sameeya. Diyaaradaha oo Maraykanku markay sameynayaan, ayaga ruuxadooda waxay geystaan khasaare geystaan oo dad shacab ay khasaare u geystaan, ayagoo markaasi ku marmarsiyoonaya inay Shabaab bartilmaameedsanayeen. Laakiin mararka qaarkood markaa u fiirisa dhinaca Kenya, diyaaradahooda waxay sameeyaan mararka qaarkood xadgudub zaa'id ah ku jira oo runtii aan la dhihi karinin Shabaab baa la beegsanaya. Hal qof oo Soomaali ah oo maskiin ah oo gurigiisii jooga oo markiisii hore dhibaato qabay oo markiisii hore Shabaab iyo balaayo dusha ka saarnaayeen oo culays badan qabay, haddana haddii loogu daro in lasii laayo, waxa weye runtii dee meel u hartay malaha. Qofka gurigiisii iyo deegaankii uu deganaa lagu dhibaateeyo culays bay leedahay. Dadku markay hadalla sheegayaana qoloba sibay u sheegaysaa, laakiin hadda anigu dooda badankiina sooma gaarin intii u dambeysaan hadda aan maqlay. Laakiin waa culays Soomaalida saaran oo Soomaaliya saaran oo muddadii u dambeysay oo maxaa la yidhahdaa ciidamada oo Kenyaatigu ay Soomaaliya ku jireen dhibaato badan loogu geystay. Waxaan xusuustaa wafdi anigu aan ka mid ahaa mar in loo diray dowladda Kenya oo arrintaa inay kala soo hadasho. Allah u naxariistay, waxaa joogay ninkii gaashaandhiga joogay markaas, ninkii la jiray Yusuf Xaaji, oo maxaa la yidhaahdaa aan ugu tagnay in un aysan ahayn hiil, aysan ahayn dadka inay laayaan. Hadday laynayaan Shabaab is waxba nooga duwanayn oo ay maxaa la yidhaha mararka qaarkood aad dareemaysid falal gudaha Kenya dhexdooda ka dhacay in si khaldan looga jawaabo gudaha Soomaaliya. Maxaa la dhahaa, waana waxaad moodaa run ahaantii waxyaabo dadku markay ka hadlayaan madax banaani iyo wax kasii fog weye, madax banaani wax ka fog weye markii dadka shacabka inta loo yimaado la laayo. Siyaasaddii iyo hadday isku darsamaan oo isku khasmaan iyo maxaa la yidhaha Soomaalinimadii isku khasmaanna, run ahaantii dhibkeeday leedahay oo culays badan bay leedahay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya mar gaarto inay Kenya dhihi karto dad nagama dili kartaan. Macnaheedu dad nagama dili kartaan hadal ah maahan, inay dareemaan inaysan dad layn karin, inaysan naga layn karin. Shabaab baa jooga oo dhibaato weyn nagu haya. Waa u baahannahay inaan dadka kaalmaysano, dowladaha qaarkood iyo ciidamada qaarkood ka kaalmaysano.
Laakiin kaalmadu macnaheeda maaha dadkii, carruurtii, masaakiintii in la laayo, faamila masaakiin la laayo. Maxaa la yidhaahdaa, NFna kuma aha dowladda Soomaaliya inay warqada ka qorqorto ama ay hadallo ka sheegto keliya kama aha, laakiin xilliga lagu jiro waa xilliga ugu daran oo Soomaaliya dowladdeedu ay ugu wiigsan tahay, ugu tabar yar tahay, waa xilliga hadda lagu jiro oo doorashooyin iyo waxaas iyo isdaba orodkaas lagu jiro. Aaday waxay u tahay xilli oo dhib badan oo dowladda Soomaaliduna tallaabada ay qaadi kartaa ay aad u yar tahay. Qof oo siyaasi ah ama qof damiir leh oo ku qanacsan dadka la leynaya inuu jiro u malayn maayo. Mararka qaarkood inay Shabaab laayaan dadkii way ka culays yar tahay markii dowlad kale inta ciidankeeda oo sheeganaysa inay amni kaala shaqaynayso ay dadka leysaan. Runtii wax aad looga xumaado, aad, maxaa la yidhaahdaa, loo dhibsaday ayay ka mid tahay. Diyaaradahan wax duqeynaya waa jira qaab ay dowladda Soomaalida u kontrolsho oo ay la socdaan, oo markaa fiirisid, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanku oo kaleeto dhowr jeer bay duqeyn sameeyeen, dad masaakiin ahna ay ku dhex laayeen oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ku dhinteen, oo ay kabacdi ka sheegeen inay si khaldan wax uga dhaceen oo si kaleeta wax uga dhaceen. Ama khalad ha u dhacdo ama sax ha u dhacde, mar haddii meel horta goob dagaal la joogo casualty waa dhacaya, laakiin waxa inay soo laalaabtaan oo soo laalaabtaan oo dad civilian la laayo, waxaa dhaantay in faraha laga qaado oo aan weerar la aadinin oo aan, maxaa la yidhahdaa, dadka lagu laynin yaa dhaanta 100%. Maxaa siyaasiyiintu ay uga aamusan yihiin? Qof siyaasi ah hadduu jirana siyaasi maaha kaas, qof siyaasi ah oo codkiisa kala bakaylayo inuu yidhahdo dadkayga yaan la laynin, raallina kama nihin, siyaasi maaha. Lakin waxaad ogsoontihiin Soomaaliya dad maantayto siyaasadeedu meesha ku jirta iyo sida u socoto iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaaba siyaasiyiinta qaarkood haafkood inay iskaba warqabinba waxa dhacayba, aysan aad uga warqabin, oo, maxaa la yidhahdaa, dal doorasho iyo iska daba orod iyo waxyaaba noocaas ku jira ayaa lagu dhex jiraa. Waa mar keliya dowladdu ay runtii ay aad weak u tahay oo ay culeysyo badan saaran yihiin. Aadan u aqaan Mahad u dhegeystay ayadoon duqeymahan dhicinin, isaga oo aad uga hadlaya arrimaha Kenyana waa dhegeystay, oo runtii condemn garaynaya waxyaabaha falalka ay Kenya ka samaynayso. Waxaa sidoo kaleeto aan waxyar kasoo gaaray Cumar Samatar oo background ka hadlaya Kenya markay dalka Soomaaliya soo gashay iyo waxyaabaha controversialka iyo waxaas ku saabsan. Sida runtii ah, Kenya kuma soo gelin ruqsad Soomaali ay leedahay markay soo gelisay, inkastoo markii dambe unta laga wada hadlay un jihayn la sameeyey. Waxyaabaha heshiiska jiray waxay ahaayeen dowladaha deriska ah sida Kenya, Ethiopia, Djibouti inaysan ka mid noqonin peacekeeping forceska oo Soomaaliya jooga, maadaama border ka dhexeeyo. Si yaroo aan runtii u baahan waqti dheer in la sharaxo, yaa waxaa qola Addis Ababa u saxiixday barnaamijkaasi oo kabacdi koosgareeyay inay markaasi qolaba ay uga hesho sabab ay kusoo gasho Soomaaliya kusoo gasho. Waxa loo dhahayana waxay ahayd waxyaabahan oo kaleeto, waxyaabihii haddii ciidanka Burundi oo kaleeto yihiin oo ciidanka Burundi ay wax ka dhacaan, ama kuwa Uganda ay yihiin oo kuwa Uganda wax ka dhacaan, waxaa laleeyahay waa la dhihi karaa khalad baa ku dhacay, laakiin kuwan anaga aan jaarka nahay oo conflict fara badan dhex yaallo oo siyaasado badan naga dhexeeyaan oo wax badan isku diidanahay, waxay sameeyaan lama dhihi karo waa wax incident u dhacay. Wana ahan oo keliya dad wax oo mar iyo laba iyo dhacay, waxyaabo siyaabo kala duwan u dhacay oo siyaabo kala duwan u samaysmay yay ahaayeen, oo mararkii ay jabinayeen anteenooyinkii Hormuud ay lahaayeen iyo dadka la leynayo iyo all this, waxa weeye waxyaabo violation ah oo, maxaa la yidhaha, dowladda Kenya aysan marnaba aysan sax ku ahayn. Maxaa la yidhaha, waxday soo laalaabtaan, soo laalaabtaan, marka dambe waxay u baahan tahay in tallaabo fiican oo runtii arrintaas koobi karta in laga qaato. Maxamed, waan ku salaamayaa, safarna waa ku jiraa. Qof Soomaali ah oo ku qanacsan ama ku qanci karaa ma jiro in dad masaakiin ah la laayo. Aada u mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Cabdisamed, sida xogogaalnimada laa u faahfaahaysay iyo inay ilaa 10 sano ka badan jirto dhibaatadan ay Kenyaanku ku hayaan deegaanada Jubbaland. Runtii aadaana uga xunnahay. Waa run, qof Soomaaliyeed oo in dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ay dhibaato maalin kasta ka dhacdo uu ku raaliyo ma filayo inuu jiro. Marka laga yimaado siyaasadeena arrimaha gudaha iyo waxyaabaha aan ku kala duwannahay arrimaha dibadda, inaan mid u nahay bay ku fiican tahay. Cabdirasaaq siinaya aada u gargaraacayay intaanan wasiirada iyo xildhibaanka aanan ku celin. Cabdirasaaq, hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan salaamayaa wasiirka hore iyo wasiiradii hore iyo qof walba meesha joogo, mansab iyo magaciisa uu ku joogo. Aniga Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan baa la yihahdaa. Deegaan ahaana waxaan kasoo jeedaa deegaanka uu hadda dhibka ka dhacay oo gabadhuna ku geeriyootay iyo cunugeeda, ilmaha kaloo dhaawacana laga keenay. Runtii markaan ciwaankan arkay waan soo galay, saaxiibkay Mahad baa soo qabtay, waa ku mahadsan saaxiib. Ciwaankan markaan arkay runtii wuu soo jiitay, sababtoo tahay waxa weeye arrin i taabanaysay ahayd. Laakiin markaan soo galay doodda siday u socoto markaan arkay, waxay igu noqotay niyajab baan ka qaaday. Dabcan waxaan dareemay, waxaan islahanay niyaddeeda waxaan lahaa meeshaan waxaa looga hadli doonaa dhibka nagu dhacay, sideen uga falcelin karnaa iyo maxaan ka samayn karnaa. Alo, ma leem qalaa?
Waa lagu maqlaa, Cabdirasaaq.
Laakiin markii dambe waxaa muuqatay mataqaanaa in dee dadkan waa Soomaaliyeed, dadkan waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna waa walaalo, deegaano kala duwan iyo qabiilo kala duwan way yeelan karaan, laakiin ummaddan waa ummad Soomaaliyeed. Maanta hadday reegada dhib haysatana beri bay meel kale ku dhici kartaa, oo hadda wax dhibkaan reegada bas u furan ma aha. Kuwo ay horey ugu dhacdadayna way jirtaa, kuwo ay ku dhacdo sidoo kalena way jirtaa. Marka markuu dhib sidaan oo kale dhaca, horta in la siyaasadeeyo oo mataqaanaa siyaasadahaas diidan oo mataqaanaa muxaarad iyo muxaafad inay kala yeelato xoogaha waxaa weeye waa wax aad u fool xun oo laga fiican yahay. Marka saaxiibadayda meesha ku jiro, inkastoon macrifo badan aan u wada lahayn oo qaarkood social mediaha ka aqaano, waxaa fiicnaan lahayd markay dhibtaan oo kale oo dhaco inay dareemaan dadku dhibka gaarayo. Tusaale ahaan oo kale, ani hadda gabadha meesha dhib ku gaartay, marna ilma adeer baan nahay, marna habaryar bay ahayd oo mataqaana hooyadii bay ilmaabti ilmeed ahaayeen. Ninka qoyskiisa dhibka gaarayna laba nin oo ilma adeer aan nahay, deegaan iyo derisna waan ahay. Markuu dhibka sidaan oo kale dhacayana waxa weeye inuu qofku dareemo weeye maanta haddii maamo colaado joogto dhib gaaro, inay maamadaas hooyadiis oo kale tahay, cunugiisana cunugiisa oo kale uu yahay ama walaalkiisa oo kale uu yahay inuu dareemo weeyo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxaana dhib waa lasoo maray, waana laga bixi doonaa. Marka intaa mushkiladda adag lagu dhex jiro waa inaan isgarab istaagno, arrintaana mataqaana si adag looga dhidhiyo. Mana ahan hadda mataqaanaa maamul hebel inuu ka aamusay iyo kaas hebel uu ka hadlay inay maanta taaganta ma ahayn. Arrintaana qadiyad Soomaaliyeed weeye, ma ahan deegaan goonihina uma yaalo, dad goonihina uma taalo. Marka saaxiibada intaas u sheegi lahaa, waana mahadsantihin.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Farxiyo. Waa kuu jeedaa, waa ku siinaya wasiir Aadam oo Xirsi iyo xildhibaanka ku celinaya oo aan weydiinayo haddiiba sida wasiir Cabdisamedna sheegay 10 sano ay soo jirtay arrintan. Wasiir Aadam, Jubbaland wasiira kasoo noqotay hadda sana dhow waxaan fogeyn, aadna ugu xogogaalsan tahay ee hobnayna hadda gada joogtid. Baaritaan ma lagu sameeyey sababta ay Kenya u barbartamaad ay u bartilmaameedsato rayidka ama meelahay hormuud ka mid tahay, iyadoo le Al-Shabaab aan beegsanayna oo dad rayida la arkay oo hadda Cabdirasaaq uu ina kala joogo in ehelkiisii ay wax ku noqdeen? Wasiir, waxaan weydiinayaa su-aasha wasiir Aadam iyo xildhibaan Maxamuud. Xildhibaan Maxamuud, oo tan hadda ugu dambeysay ka maamul ahaan maxay dowladdu samaysay ama qorshe oo la wadaa haddaa ku horreysay ka dowlad goboleed ahaan Jubbaland?
Waa mahadsan tahay, waa salaamayaa mar labaad. Waa aniga kuu sheegay, maantadan ayaa waxaa jiray shir ay isugu yimaadeen saraakiisha AMISOM iyo maxaan ku dhahaa, qayb ka mid ah dowladda Jubbaland uu hogaaminayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda ayaan ka xusi karaa Jubbaland. Intaas ayaa shirka qayb ka ahayd.
Rag saraakiila iyaga sida taliyaha guud iyo waxyaabaha looga hadlay bay kow ka ahayd in bal arrintii dhacday loo helo, maxaan ku dhahayay, la meeleeyo oo ciddii ka dambeysay iyo bal sababtiiba la helo. Taas waa taas. Wax yar marka waxaan rabaa, waxaan u malayn in loo saari doono guddi ka kooban dowladda qaybaheeda kala duwan, saraakiil iyo marka intaas ayaa hadda si hore dhac uga ogahay. Haddii wax yar aan dib ugu laabto arrinta duqeynta iyo maxaa looga hadli waayey iyo haddee ma amaaba Jubbaland raalli ay ka tahay, waxay oga aamusan tahay oo kale. Jubbaland raalli kama aha oo anigii haddaa horumariyey. Jubbaland way dhibaysaa in deegaanada iyo guud ahaanba dee dhulka Soomaalida in dad Soomaaliyeed dhibaato soo gaarto. Tanna dee gaar ahaan iyadii iyo deegaankeedii ayuuba quseeyaa, si gooni ayay u taabanaysaa. Iyadoo taa ay tahay, haddana Gedo waxaad ogtihiin inuu xoogaa ay hoy u noqotay khilaaf siyaasadeed. Khilaafkaasna uu waxyaabo badan ama fursad uu siinayo cadow badan oo dee laga yaabo inuu Soomaaliya jiritaankeeda ama haddee in bal dadkaasi ay wanaagooda una jeclayn. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay fursad siisay cadowga Soomaalida. Marka waxaan rajeynayaa in aan iska dayno isku tuurista ama tuhunka ah ama dad gaara ama cid Jubbaland ay raalli ka tahay ama ay cid gooniya ama cadowga laftiisaba hoy, maxaan ku dhahay, ay fursad siinaysaa ma aha. Marka waxaan rajeynayaa inaan doodeena ay noqoto dood fayow oo ku saabsan oo macnaha aan ku cabirayno dhanka wanaagsan.
Liban, Waa mahadsan tahay.
Aada mahadsantiin.
Liban, waa mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan wasiir Aw Xirsi inuu Gada tegey, kana soo qaaday dhaawacyadii dadkii ay wax ku gaareen oo u baahnaa xaaladda degdega ah. Sidoo kale waxyaalaha xusid mudan wax ka mid ah maalintii duqeyntu dhacday, maalintii ka dambeysay, madaxweyne Axmed Madoobe inuu la kulmay ciidamadii Kenya oo saraakiishoodii, welibana sawir ka soo galay oo meelahaas. Marka dad badan waxyaala badan ay u turjunteen. Marka Aado Maxamed baa dooda inoo qaybinayay, Aadam oo Xirsaa ku xiga. Wasiir, soo dhow, arrintaa xoogaal ba u tahay. Waxaan rajaynaynaa inaa warbixin dhinacyo badan taabanayso naga soo dhowo, mudan wasiir.
Horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee markay timaado in dal kale oo caruur Soomaaliyeed laayo, arrin Soomaaliyeed waa arrintaas. Arrin Soomaaliya xataa ku kooban maahan, waa arrin Soomaaliyeed. Waa ayaan daro, yani maaragtay, Kenyadii faataxada nagu agdeganayd annaga oo maxaa la yidhaha maaragtay aan ku niri markaan Etoobiya arrinta kasoo dhamayn adinka waa iska noqonaysaan oo saas aan isku ogeyn 7-7 inay carruurteena iska laynayso, macnaha maaragtay ayaan darro weeye. Way garaaceen diyaaradaha, waa run. Marka laba arrimoodba in hortay la xusay in kalama aqaan. Horta maamulka Jubbaland si rasmi oo oga hadlay arrinta, wasiirka amniga ka hadlay maanta goor hore oo yidhi waan ka xunahay duqeyntaas inay dhacdana ma ahayn. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas bottomkeeda gaarto oo ay kasal gaarto. Janaal Dhuumaal baa ka hadlay arrintaas. Marka maamulka Jubbaland mowqifkiisa, wasiirka amniga oo marna meesha ka yimid oo maxaa la yidhaha maaragtay marna taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya ahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, marna wasiirka amniga oo arrinta ay tahay fortegiisiiba arrintaas ka hadlay. Horta maamulka Jubbaland arrintan Sheekh Axmed haddii kulley malahan wanaajinaynaayo, waxaan leenahay odayga nimanka saraakiishu canaananayay oo lahaa maxaa carruurta u layseen, maxaa la yidhahdaa, walow aanan hadda maqal jawaab ay ka keeneen, laakiin maxaa weedha iyo arxada kulmiyey waata Soomaalidu dhahdee siyaabo kalena waa loo tarjumay oo maxaa la yidhahdaa maaragtay jima buurasho iyo maaragtay baa laga dhidhigay qofkii arrinta raba inuu dhinac negative ka fiiriyo. Laakiin bacdama ay israacday kulankii iyo wasiirkiisii amniga oo maanta goor hore yidhi maaragtay arrintaa waa ka xunahay, it was absurd, maxaa la yidhahdaa, heinous buu ahaa dagaalkaas.
BBC monitoring baan aniga ka fiirsaday, qofkii Twitter handlekayga haya wuu arki karaa, waa soo geliyey. Marka taas iyaduna waa saas. Caruurta dhaawaca saddex baa very serious ah, saddexna waxay qabaan dhaawacyo kale oo Xamar u baahan. Lix baan keenay. Maxaa la yidhaha, kuwo maxaan ku idhahdaa, faniinayna way jiraan oo lala yahay, gabar yar oo waalatayna way jirtaa. Marka context aan gelina, marka duqeyntani baadiye maaha meeshay ka dhacday. Ceelcadde magaalo Al-Shabaabka ay magaalooyinka ay controlaan oo ay kor kala socdaan oo ay station ka degan yihiin oo dadku ay dadka iyo iyagu ay weli hostile isku yihiin weeye, oo ay dawooyinka, anuu Garbahaarey baan fadhiyaa, ay dawooyinka in la gaarsiiyo u diideen oo odayaashu la diriraan oo la isxirxiro oo dad badan ay xabsiyo ugu jiraan oo maxaa la yidhaha hostile ku aweeye. Maalin dhaweyd xataa tallaalkii coronaviruska waan gaarsiin weynay oo Garbaharey ay dowladda Soomaaliya geysay iyo WHO ay geeyeen. Contextiga marka jira waxaa waaya magaalo ay Al-Shabaab haystaan oo aan shaqo kale ka socon karin waaye, laakiin magaalo ay madaxdoodu joogto oo isku, maxaan ku dhahaa, ay guryaheeda dhex degan yihiin maaha. Meel station ay subaxii ay jarmaad ku yimaadaan, habeenkiina waxa weeye isku sibay isaga ilaaliyaan ciidanka Kenya iyo dadka shacabka ee Soomaalida ee meesha degan. Horta maxaa la yidhahdaa, contextiga saas waaye. Arrinta ku saabsan wariyaha weyn ee caanka ee Soomaalida ah, cid waliba ixtiraamka weyn ay u haysay, in badanna investigative ka ahaay oo waxyaaba qarsoon qarqarin jiray, waxyaaba qarsoon soo saari jiray oo maxaa la yidhahdaa lahaa filekii, maxaan ku rahdaa, maxaa la yidhahdaa, caanka ahaa oo diiwaanka, maxaa la yidhahdaa, lahaa oo Haruun Macruuf, oo aan ognahay maqaaladu 1992 qoraya inay very historic ahaayeen. Weli maanta markii lasoo bixiyo dadka nin ka horeeya ah, carab sibqaday buu iska noqon karaayo magaaladii Al-Shabaab buu yiri. Taas waxay u noqon kartaa marmarsiyo in la laayo, sida uu yiri Dr. Cabdiweli Garaad. Dad badan oo Soomaali ahna way arrintaas ayadaa way ku riixeen oo waxay dhaheen saa inaad dhahdo ma ahayn, anigu waan ogahay. Aniga saaxiib baan nahay oo maan rabin inaan ku mudo, laakiin waa dadkii aadka uga xumaaday aan ku jiray. Hal mar ah oo uu saxay oo Al-Shabaab hell town inuu yidhaahdo keliya, intuu threadkaas ka jawaabay inuu yidhaahdo xidig Al-Shabaab hell town lamaanu yeelin. Marka bareer bay taasi ahayd, magaalo Al-Shabaab way bareer bay ahayd. Waxaan xusinayaa Afghanistan kuma taalla magaalo Taalibaan raadiye, magaalo Alqaacida ma ku taalla Sacuudiga.
Wasiir, Hadda wasiir, waa ka xumahay, Haaruun haddana lama joogo. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkii aan ku socno isagaan iska dhaafno maadaama
Warkaan Baafa, warkaan anaaba difaacaya ama waa dhamayna ama hadalkaan ka baxa. Aniga stylekaas uma hadlo.
Laakiin qof naga maqan anaga ma ka hadli karna.
Waxba kama sheega. Hadda Afghanistan aan ka hadlaya, Baafa, raalli baa aanis. Afghanistan kuma taalo tuulo Al-Shabaab, Sacuudiga kuma taalo tuulo maxali tuulo Taalibaan, Sacuudiga kuma taalo tuulo Alqaacida, Nigeria kuma taalo gobol Boko Haram. Soomaaliya inay magaalo Al-Shabaab leedahay waa absurd way. Marka odagaas ninkii yaqaana waa ha gaarsiiyo arrintaas, arrin ag taalo oo dad Soomaaliyeed ay ka xun yihiin oo dhiig lagu daadiyey oo hooyooyin ay ku gablameen, oo uu isagu ula bareeray in uu yidhaahdo magaalo Al-Shabaab weeye, oo daliilka hadda ay haysto Kenya uu yahay weriyaha aan wanaagiisa iyo qadarintiisa iyo culayskiisa sheegay. Taa ragga isu furan yihiin ha gaarsiiyeen. Yeelin anaga mal aniga dhaawac aan soo qaadnay, maxaa la yidhahdaa, waan u dhawaayay, waxba gaar ah oo kale ma jirin oo tiro badan. Gobolka waa dhex joogay, Garbahaarey baan joogay. Waa la keenay, dowladda Soomaaliya u gurmatay. Dowladda Soomaaliya jawaabtii ka bixisay waa jawaab khafiif ah, jawaabtii ay mudnay diyaarado dal garaacay ma aha. Waryaada, sovereignty issue waxaa ah inay diyaaradaha Kenya ay soo galaan hawada Soomaaliya without permission. Sovereignty issue maaha inay garaacaan oo ay carruurta laayaan. Taasi waa declaration of war. Yani maaragtay inaan taasna isla fahamsanahay. Sovereignty issue waxaa Ruushka oo 17 seconds ku jiray hawada Turkiga diyaaradda waa laga riday, waad ogeydeen, 17 seconds markuu ku jiray waa laga riday. Marka sovereign equality baa jirta, arrintaas saas wey. Marka ani waxaan qabaa arrintan inaan dadka Soomaaliyeed loo kala safin kuwa diyaaradaha wax ka waday iyo kuwa diyaaradaha ay garaacayeen, ee dadka Soomaaliyeed loo abaabulo inay yihiin dadkii la garaacay, oo annaga midnimadeeni aan beegsano oo aan horay u dhaqaajino arrintan, oo tani aysan ka dhicin, maxaan ku rahdaa, Shabeellada Dhexe, oo aanay ka dhicin Jubbada Dhexe, oo aysan Hargeysa ka dhicin, oo aan arrinta ayadaa ka dagaalan, especially when children are involved, oo carruurteeni oo carruur noo wada ah oo maxaa la yidhaha dugsiyadii dhiganaysa oo culays uu saaran yahay niman haysta xoog ku haysta.
Oo abaartii ay hayso oo biyo la'aan ay hayso, in haddana ay diyaarada cadow garaacaan oo aan ognahay inay politicized yihiin, Kenya ay doonayso inay Soomaaliya ku pressure
Wasiir Aadam, Wasiir Aadam, adoo soo koobaya, arrintan ilaa 2011-kii bay jirtay, sida wasiirkeena hore halkan ka sheegay. Maxaa xilligaasna dabcan dhowaana waxaan fogeyna wasiir Jubbaland kasoo ahayd arrintaa, maxaa ilaa hadda ama dowlad goboleed ahaan ama dowlad dhex ahaan looga hadli waayey ama loo baari waayey ama Kenya loogala fadhiisan waayey xataa Jubbaland?
Markii horta markani waxay gaar ku tahay waa markii ugu horreysay oo magaalo aysan ku kam'in oo aan kaam ahayn oo aysan waxba ku oolin ay duqeeyaan, oo civilianska ay buuxaan ay duqeeyaan way, oo aysan wax marmarsiye ah lahayn. Waxaa ka horreysay, maxaa la yidhaha, nin Soomaali ah oo inta Kenya laga qabtay Nairobi bartankeeda, maxaan ku rahaa, galabnimo, isagoo meyd ahoo jarjaran oo laga helay oo torture garaysan. Waxbaa la isku xirxirinaya meeshaan. Waxaa ka horreysay arrintii badda. Kenya garaac way samayn jirtay, waana ka hadli jiray, indiscriminateka waa laga hadli jiray, maxaa la yidhaha, waana lagala fariistay. Al-Shabaab baan moodaynay iyo precisionka nagaxun iyo waxaasay dhihi jireen. Mar ay geel duqeeyaan baa jirtay, mar ay mastiska Hormuud duqeeyaan baa jirtay. Markii ugu horreysay oo magaalo civilian ay degan yihiin ay saq dhex duqeeyaan iyadoo Al-Shabaab iyo waxba aan raadinaynin weeye. Horta arrintan iyadaa arrinta keenaysa marka waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, joornaalada Kenya oo qoraya in Kenya ay qabiil Soomaaliya degan ishayaan oo aad wada ogtihiin oo ay reer hebel afka ku ballaarinayeen. Ninkii Bashiir oo la dilay, maxaan ku rahdaa, inta, maxaan ku rahdaa, maaragtay, indhaha iyo laga bixiyey meeshaad ogeyd loogu tegay oo ay dhigeen morgue. Saxaafadda Kenya oo bari gantaalaysay oo Bashiir Qoorgaab nooga dhigaysay annaga, maxaa la yidhahdaa, Bashiir Maxamed abow. Meesha waxaa jirta arrintaas soo daba dheer ayaa jirta. Haddana waxay usii xaraaraanaysa waxaa weeye arrintii baan hadda kamaan ahayn ee dabdarro kalena ahayn, siyaasad cad oo qaawan oo ay Kenya ku doon provocation ah weeye. Dowladda Soomaaliyana jawaabtii ay lahayd kama bixinin oo way tulka khafifsan bay samaysay. Maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleed Jubbalandna maanta un bay ka hadashay, better late than never. Maxaa la yidhahdaa, mucaaradkii Soomaaliyeed ee ka hadli jiray maxaa Imaaraadka xiriirka loogu gooyey, ee ka hadli jiray, maxaan ku idhahdaa, maxaa la yidhahdaa, odayg Ismaaciil ahaabaa laga caraysiiyey, na kamay hadlin, juu kamay oran weli. Marka arrintani sidaas ay sabab u tahay dadka Soomaalida ahna waxa weeye inay cadow
Hore maxaa wax looga qaban waayey marka, wasiir? Hore maxaa xilli xataa xilliga xilka haysay ah wuxuun looga qaban waaya marka wadahadalka ay noqoto, haddiiba 10 sano ay soo jirtay oo dad shacaba la duqeyn?
Horta hal arrina inaad ogaatid waaye, arrintan ri'aamka dowladda federaalka waaye. Maantana way tahay, maalinka horena way ahayd. Waxaan idin xusuusinayaa wasiirka amniga ee Jubbaland hadda hadlay wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee ha baarta arrintan, gunteedana ha gaarto. That has been our position annaga weligeen. Markaan wasiir ka ahaa iyo haddoon banaanka joogaba, positionkana waxaa waaye arrintan arrin federaal waaye. Jubbaland ayadoo badda ka hadlaysa weli lama arag, ayadoo xuduudahaas toos uga hadlaysa oo Soomaaliya gardan ama Soomaaliya laga gardaran yahay lama arag. Waxaa weeye state policy waxaa ah arrimaha xuduudda dowladda iskale, hadduu Ilaahay idmaayo, maaragtay, dowladda dhexaa iskale. Yuusuf Dhumaalna wuxuu raacay dariiqa annaga aan ku haynay arrintaa iyada ah. Middan kale ee maxaa la yidhahdaa, maaragtay, maxaa meel hebel loo garaaci waayo tanna loo garaacayna waa arrin kale. Hadda ka hor aniga Yuusuf Garaad Cumar Axmed wuu joogaa, wuu noolyahay, waa la weydiin karaa. Wasiirka khaarijiyadu ahaa, waraaq baan usoo qoray, isaguna waraaq buu qoray. Markaas iyadaa geel iyo Hormuud iyaa la leynayay, dad reer miyi ah waa la laayay, protestigan wuu jiray. Laakiin arrintan badda iyo hostilitydan labada dal iyo safaaradaha ay kala gurteen iyo dacwadii badda oo ay Kenya ka carartay iyo dadkan la qalanayo oo la profile garaynayo waa reer hebel leeyahay maanay jirin walaal. This is the difference hadda meesha yaalla. Waxaan u baahannahayna waa to come together oo dadka Soomaalida inay isku difaacaan meesha ay joogaan, isku difaacaan oo ay position ka qaataan. Aniga waa u hambalyaynaa maamulka Jubbaland hadda mowqifka ka istaageen. I hope inay, maxaan ku rahaa, aysan ra'yi shakhsi ahayn, wasiirka amnigu uu hadlaayo, maxaan ku rahaa, isagoo haysta blessingska odaygiisa, booskiisa iyo, maxaa la yidhaha, maaragtay, baarlamaankiisa, codna ay ku kabi doonaan baan hope garaynaya. Maxaa yeelay arrintani arrin halkan ku istaagaysana maahan. Hadda 10-kii iyo 15 daqiiqa diyaaradan kasoo gudbay isla meeshii Xiise Uguur oo reer miyi baa aniga iga soo wacay, ii sheegay inay hadda wax duqeeyeen, xataa ma ogin. Maxaa la yidhaha, maaragtay, kolley berri waaga markuu berri unbaa la ogaan doonaa. Arrintani arrin sidaa u shidan weeye. Unity inaan ku qaabilno oo dadka Soomaaliyeed kuwa dibadda jooga ay safaaradaha storm gareeyaan oo lala hadlo oo EU lala hadlo oo Maraykan lala hadlo oo AMISOM dadkii waddanka lala hadlo, jawaabtii AMISOM la saaro. Pressureka Kenya ma ahani dowladda Soomaaliya in pressure ay dadka Soomaaliyeed saaraan waay, because this is not normal. Xaashadiina too little too late ahayd. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, wasiir. Waa tala fiicanaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliyeedna culays la saaro intayna Maraykan qasan noqon. Haddiiba caawa ay hadda kusoo dulmareen oo taawaradiina duqeynayaan, waxbaba qasan kama duwana. Farxiya waxaa siinayaa, Farxiya, markaana agaasime Liibaan oo muddo badan nala jooga siinaya. Soo dhow, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Awkombe, Mahad Baafa, waana salaamaya iyo martida kaletaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga markaan soo galayay waxaan ku soo galay sidee Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Difaac Qaran Facebookiisan waxaan ka dhageystay dood halkan laga soo qaaday, qolkan Club Houseka laga soo qaaday, oo haddee dooda ka socotaa wax laga sheekeyn karaa aysan ahayn oo qof Soomaaliya oo dhagaysan karaa uusan jirin. Markaan inta Club Houseka soo galay aan halkan soo galayna, waxaad moodaa doodii ka jirtay meeshaas inaysan ka jirin, xoogaa barasharkii isa soo dhimay oo hawsha isa soo dhimay. Waxaa moodaa Aadan, Wasiir Aadan iyo Wasiir Cabdisamed inay taabteen boogihii meelihii loo baahbaahnaa oo ugu fiicnaa. Weliba hadda Wasiir Aadan uu si fiican u dul istaagay. Waxa caawa laga hadlayaana ma ahan siyaasad, ma ahan dhaanto, ma ahan ciyaar. Waa naf iyo qorgooyo iyo dad lagu soo duulay iyo dal lagu soo duulay. Xisaabtanka bini'aadmiga Ilaahay abuurtay, markii laba laba lagu daro waxay markii hal hal lagu daro waxay laba u noqonaysaa. Waa tiro la sameeyey oo caqligu uu ogol yahay. Hal hal ku dar markii lagu dhaho waa hal. Sida hadda uu sheegay Aadan iyo wasiirkii ka horreeyeyba oo ahayd 11 sano inay hawshaan socoto, laakiin tanu ay kala fool xun tahay. Dadka Soomaaliyeed damiirkoodana iyo dadka deegaamadaas degan damiirkooduna aad uu kacay. Soomaaliduna aysan weli wax la qaybsan, dowladda dhexana aysan weli waxba la qaybsan. Waxaa keenaya qof Soomaaliya oo ganacsata oo wax soo bartay oo sidaad ogeyd Kenya, magaala madaxda Kenya Nairobi loogu galay oo lagu gubay oo lagu daldalay, 3 maalmood ka bacdina meydkiisii la helay. Halkaas waxaad arkaysaan Gedo iyo Jubbaland way kala aragti duwan yihiin. Kenya markii la arkana waa Jubbaland. Jawaabaha ay hadda ka bixiyeen oo Aadan hadda ugu hambalyaynayo, anagu uguma hambalyaynayo, waqtigeediina ma ahayn, wuu kasoo dib dhacda. Waxaanad moodaa dee inay tahay wakti aan loo baahnayn, uguna hambalyayn maayo. Waxa Geda ka jira waa siyaasadda Jubbaland ee reer Gedo iyo dadka Jubbaland hadda matala ay isku haystaan. Baafa waxaan u hayaa caawa waa wariye aad aan u jeclaa, wararkiisa aad u dhegaysta, isagu ima yaqaane, laakiin caawa kiis culus buu gala. Aadan wuu ataaga markuu hadlayo waryuhu oo websaydyada ku qoraya caanka ah warka Ceelcadde inay xero Shabaab tahay, yuu kala tashanayay mise adaa aamusinayay? Waa maya. Qofka Soomaaliga markuu deegaan dhan ku qaldamo, deegaan dhan ku qaldamo, ma ahan in lagu hagoogto. Baafa, arrintaas oo balajees ka bixi, raalligelina ka bixi. Waa taas, taasaan uga haray. Tan kale, walaalayaalow, bini'aadmiga Ilaahay
Farxiya, raalli ahaa, waan kaa dhex galay. Aniga arrintan ka hadlay ma aha in waryuhu wax qoray, ee waxaan ka hadlay qof aan nala joogin in maaragtay oo asaga aanan ka jawaabi. Hadda waxa ay weydiisay asaga inuu ka jawaab moogta. Marka qofka hadduu nala joogin, waxaan ku yidhi dee aanu wuxuu sheegay maadaama isaga ka hadli karin, isaga ku fiicneed in la weydiiyo, aan barnaamijkeenu ku soconna. Saasaan u yidhi, maahane inuu qof wax qaray jawaabteeda anaga ma bixin karna. Hadda waxaa sheegaysa xataa isaga uu qoray, isagaa ku fiicneed in inta loo yeero la yidhaahdo waxyaabahaas aad qortay maxaa ugala jeeday, goormay meeshaas noqotay goob Al-Shabaab ay leedahay?
Farxiya.
Meel la isxamana.
Farxiya walaal.
Waxaan ku wada
Walaal, Farxiya walaal, waa raali, waa raali. Ma Farxiya, ma dhegaysanayo, ma inalama joogo.
Adigana waxaa samaysaa adoo aan shaksi shaksi u jawaabin, aragtidaada arrintan ku saabsan ee Soomaalinimo ku soco.
Waa Maxamed Saalaxow, marka ma Kenya nala joogto, walaale?
Ani waxaan ka hadlayaa
Kenya waa ka hadli karnaa mar walba inay nala joogto.
No, no. Maya, raalli Ahaada.
Kenya waa ka hadli karnaa.
Wariyo Soomaaliyeed oo half a million people ay la socdaan oo 15 milyan ay dhegaystaan. Waxaan ka hadlaynaa tweetkii uu qoray waayo Haaruun Macruuf iyo reerkooda iyo adeerkiisa iyo aabihii kama hadlayno. Kaa haddaanan ka hadlayn, Kenyana nalama joogto, meeshaan ku kala tagno.
Waxa xusid mudan, Baafo Xeer, Haaruun Macruuf uu qoraal qoray Facebook, Twitterkiisuna hadda ku jira. Anaa hadda soo hubiyey daqiiqado ka hor, 30 daqiiqo ka hor anaa soo hubiyey. Waa wax ku jira, waana laga hadli karaa, waana de qofka hadalkiisa markii la fasiraayo waa la dhihi karaa isagu ha fasiro ama isagu laakiin waa hadal cad uu soo qoray oo magaaladii Ceelcadde ee Al-Shabaabka uu soo qoray. Marka taasi dee u malayn maayo inay dhib ku jirto in haddii laga hadlo. Marka Maxameda kolley dooda daadiinay ku soo.
May, waxaan rabay Baafa gadaal buu nooga imaaday, xataa xildhibaanka Jubbaland la weydiiyey ma hadda ka hadlay maantana waxaan ka hadlaynay doodaas.
Cumar, xildhibaanada Cumar, Ayaa ku socotay.
May, taasaa ka hadlayn inaa sheegan.
Balansiga fiirsha.
Doodaa waa kasoo gudubnay. Farxiya adaa wati, Farxiya adaa wati, awkoon baa u daynaya ka jawaabay. Farxiya adaa wati, hay.
Raalli ahaada. Horta waa mahadsan tihiin. Qof aan is oran karo Kenya u doodaya ama Haaruun Macruuf buu u doodaya oo difaacaya meesha kuma jiro. Micnaha waxaan hadalka u dhigayaa ereyga markaad shayga qofka aad rabto inaad tilmaamto waa waxaad hubsatay. Twitterka Haaruun Macruufna waa la isla yaqaanaa, waxaan la aragna cidna ma sheegto. Walaalayaalo, marka warka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Anigu hooyaanahay, xanuunka adinka ina hayaa laba jibbaarkiis baa haya ilmaha yaryarka, hooyada waxay galabsata lahayn, maalin walbaba la dilayaa. Qof Soomaaliya oo raalli ku ah hadda anigu ma dareensaniyo, waa hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin Haaruun Macruuf wuxuu ka galay dembi oo kiis ka gala Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan dhan buu ka galay. Wax lagu cafin kariya, wax loo dayn karana maa. Haaruun Macruuf qabiilkiisana ma haysano, shaksiyadiisa kalena ma haysa, asaga personalkiisaa la haystaa, Soomaalinimaana lagu haystaa, cid difaacaysaana ma jirto. Taas waa taas. Aniga hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, kusoo kufiyo. Bowda rageed midba maalin bay qaawanta Soomaaliyay. Gobollada Soomaaliyana kulli waxaa ku hareeraysan, waxaa ku wada hareeraysan waddamo shisheeye. Haddaan Soomaalinimada la isugu danqan oo waxa maanta ka dhacay Gedo iyo waxa horey uga dhacayay aan ficilkeeda iyo maogtahay hadda inta qorya la qaato difaac ha la galo, ha la weerara, Kenya lama laha, laakiin codku waa sad. Wixii aan hadda halkan kusoo galay, qolkan kusoo galay, difaaca war difaaca qaran aan doodeeda ku arkay iyo hadda halkan waxa ku jira way kala bedelan yihiin. Waxaan leeyahay anigu dadku waa Soomaali. Soomaali ama iyadu ha isdisho ama ha is siyaasadayso ama ha isdoorato ama ha isdayso. Wixii dhibaya qofka Soomaaliga, hooyada Soomaaliga waxa dhibaya hooyadaa waa inuu dhibaa. Muhiimadda ugu weyn waa taas, inaan taa isla qaadano. Caawana dadka halkaa ku jiro kumaankumka ahaw, qof walbaba meeshuu fartiinta Haaruun Macruuf u gaarsiin kara waa inuu gaarsiiyaa, nabar kululna uu dareemaa. Waana mahadsantihiin.
War Maxamed Saalax, anuu tweet maba arag be, maba arkee, maxaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haarun waa weriye Soomaaliyeed oo sidaa aaminsanahay lala xidhiiri karo, lala hadli karo, loo tegi karo, bacdamaa halka intaan ku jarjari lahayn aan caadi loola hadli karo oo dhammaanteen aan la wada xiriiri karno, soona jawaabi kara anuu aaminsanahay. Taan u leenahay micnihii yaysan xan ina ka noqon ama mar qofkii ay nala joogin aan inala doodi karayn aan halkan, maadaama ciwaanka iyo topica aan tweetkii ahayn unbaa saa u leenahay, laakiinse maaha inaan idinkana ida caburinayno, wax kalena aaminsanayno. Waaya, agaasime Liibaan, Liibaan Ojac, Liibaan Ojac waa maqan yahan filaya. Waaya, adaa ku siinaya Duqbilow.
Maxamed, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum khiyaarta kale, Ibrahim Bafo, Iyo wasiir ow Xirsi dhammaan iyo saaxiibkay Samatar, Cumar Samatar, waa salaamaya. Iyo shacabka meesha ku jiro livena Facebook baan oga jirnaa. Dhammaan shacabka ayagana liveka Facebook naga daawanaya waa salaamaya ayagana. Anigu fikirkayga Kenya kama hadlaya arrintan kale, laakiin arrinta Kenya ka hadlaya iyo duqeymaha ay u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed. Wasiir
Yaa ciidan uga qaadatay inaan leefna geliso, walaalow?
Yo, aan ku socdo microfonka, raali noqo. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, fikirkayga anigu haddaan ka dhiibto arrin.
Maya. Waa ku socon kartaa, laakiinse Mahadow, Club House ba maadaama oo doodaha qaar ay xiise leeyihiin, iyadoo aan cidi ka dhigin baan haddana waxaan arkaa laba dhowr meelood oo uu hadda ka socdo iyo amaba aad arki kartaa. Marka dadka dad badan.
Eedan idan qolkaan annagaa furanay, moogtahay, idanna weydiisan cidna meeshaan mataqaanaa life wax xadgudub waaye, Maxamed.
Hadda dhowr meelood ah.
Hadoo live baan kusoo galnay Facebook.
Haddaba live kale ku jirna.
Dhowr meelood aan arkay, laakiinse
Public domain waaye, kan baa ku
meelaha aanan garanayna xataa kamida maaqan saan wax uga qaban karno, laakiinse kole waa
Ma waa uga qaban karnaa, waa xiraynaa hadday saas tahay, saaxiib. Edab darro waay waxaas, edab darro waaye, ma garan.
Maya, maxaan qarsanaynaa, Maado? Maxaan qarsanaynaa?
May qarsasho maaha, idan baa loo baahan yahay. See mataqaanaa meelaad fiiri, qofna gurigaa daaqadiisa albaabkiisa ma ballaqi karo, walaala macana, edab darro waaye.
Mahadoo, waxaa looga hadlaya fir Soomaaliyeed baa looga hadlaya, wax la qarsanaya wax
May, waa sax walaal, waa ina qolkaan annagaa furanay, anigii awkaan baa furnay. Waxaan u furnayna waxaa idina meesha ku kala warqaadano.
Waxaad u
Haddii cidi rabta, may, haddii cidi rabta inay dad kale la wadaagto oo aalad kale ka gudbiso, waxaa mataqaana inay xurmeeyaan oo xad weydiiyaan baa sharafa. Haddii taas xad gudubto, qolka waa xiraynaa, mataqaana qol kala furta, dadku kale leef ka galaan walaal. Taas ma dhacaysa, anigu intaan joogay raalli baa ahaanaysaa.
Maya, xaq baa u leedihin qofku inuu idinkaa furay inaad heshaan, aad samaysaan. Laakiin aniga waxaanba su'aal ka qabaa tweetka waaba galay Haruun Macruuf ee arrintii laga hadlayey, waan filaya inayn mawduuc horta taa ahayn. Laakiin maba arkaba. Ma taa maa laiga jawaabo talow?
Wuxuu qoray bay doonaysaa mise waxay u baahan tahay
Ma Maado, haddaa wax ka qaban karto kuwo la dhaho Somali Club House aba maalin walba annaga hadda kahor dhowr jeer la xiriirnay, waxna waa ka qaban weynaa, brother.
Ninka la dhaho
Marka maalin walba waxaan platform marto another platform ku dhacdaa, maalin walbaa lasoo geliya, waxba lagama qaban karo.
xataa maya xataa xataa iPhone iPhone qofku markuu uga jiro oo iPhone live ka samaynayo waa la dacweyn karaa marka akoonkiisa ka muuqdo, laakiinse Samsung qof ka samaynaya ma qaban karto oo lama qaban karo. Waa raadinay arrinta. Salebaan, aragtidaada arrinta ku saabsan duqeynta Kenya.
Deme intaan cid kala siin, haddii idanna weydiisan walaalow, ana waxaan rabaa inaad mataqaanaa aan xadgudub baan ana arrinkan u arkaa inaad arrinkaa fahantaan waaya. Haddii cid life gelisay inay ka saartaan codsanaynaa oo joojiso meeshaan. Cid haddii idanna la weydiisto, yes, oo leeyihiin walaalow markaan dadka in wada gaaro loo faa'iideeyo warbixinta gaarto dad kale waa wax la yaqaan moogta. Laakiin haddii cid meeshaan ku jirto oo qolkaani life aalado kale ku xirtay, fadla inay joojiso mataqaana arrinka xadgudub aan qabaa. Haddii kale qolka waa xirayaan, intaasaan u oranaya, ma garan.
Waa fiican wey.
Waa ina dhegeysanaya baan u malaynaya.
Waa mahadsantay Maxamed Saalax. Aan hadlo hal mar. Maad saaxiibkay, runtii qolka waxaan umalaynaa inuusan ahayn private, uu public yahay, oo public mar hadduu yahayna haddii meel kale laga sii geliy waa I think inay fiican tahay. Waxa laga hadlayana waa wax oo qadiyad Soomaaliyeed iyo meel dhibaato ka dhacday. Mahad, aniga ma ogi, ayaantan Clubhouse waa ka maqnaa, shuruucdan waa iga dambaysa umalaynaa.
2 isbuuc bar baan ka maqnaa, hadda un baan maanta un baan kusoo laabtay. De haddana wax la sameynay hadda bilow waa tuuray, wax kale u tuureen, wax kala meelo darada loo
Hadee maya, life haddii laga galo aniga waxba uma arko, maadaama qolka already uu public yahay.
Isagu ma sameyn Mahado qolku waa public.
Haddii meel kale life laga galo anigu uma malayn maayo inay wax dhibaato leedahay, mahado.
Mahado.
Walaale, dhibaato way leedahay. Meesha wasiiraa jooga, akhyaar baa joogta, ina akhyaaraa joogta, wasiiraa joogta.
Oo halkan Halkan waa public marka halkan mayada private.
Baafo.
Waa la record garaynayn, waan la record garaynayn, moogta. Meeshaan ku kala mataan ku kala warqaadano oo
Baafo, ninka la yidhahdo Mahad, waxaan u arkaa inuu saxan yahay. Ma fiiriyo, waa public meeshu, waa run, qof walbaa soo gali kara, waa run, laakiin Qof walba waxa uu markaa isagu mas-uulka ka yahay in idan laga weydiisto way fiican tahay. Marka waxa uu ka hadlaya waa midaas, ma aha in waxani dadka gaadho oo dad badan uu gaadho, ma diidana, laakiin waxa uu diidan yahay in idan la'aan.
Waa faham, hadda si fiican u faham, waa faham. Clubhouse markii la hadlo halkana lagu kala tagaa, dib dambe looma record gareeyo. Sax wey, ninkii qalad ku sax ku hadla wixiisa lama xisaabiyo. Waa mahadsantahay.
Marka Maxamed, waxaan umalayaa laba un baa markaan door u leenahay in ay naga raalli ahaadaan nimanka baasha lifeka geliyey oo ay iska dhegaystaan, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, haddana ay ka baxaan ama ay si public ah permission u weydiistaan, iyo inaanu iska xiro oo maaragtay inagoo u diyaara in dadka oo dhan ay maqlaan waxa aan sheegayno aan usoo noqono.
Horta hal arrinaa jirta intaynaan go'aan qaadan. Horta hal arrinaa jirta.
Maxaa Qorsanaysaan?
Horta hal arrinaa jirta. Hadba sidii la yeelo waa caadiye. Ama Mahad iyo Awkombe uu ka go'aan malaynaya, Awkombe ay fureen, horta iyagaa u daynaya. Laakiinse halka arrin oo jirta wuxuu yahay, Mahadow, baryahan haddaa ka maqnayd, inta badan qolalka Clubhouse ee shidan ee arrimaha looga hadlayo Soomaali oo dhan wada saamayn kara, most of them waxaaba jira pages loo samaystay oo Somali Clubhouse, Somali official, waxaas kada wa kada. Hadda kana arkayo Hiil Qaran maaqan waxbaa la dhahaa, saddex afar oo maalin kasta markii aan qol ku jiro layga soo mashangareeyo oo live laga sameeyo. Marka waxaa u malaynayaa dee hadda xagga Facebook 200 ka daawanaysa markaan fiiriyo, mid hadda ka mid a halkana 200 ayna ka dhegaysanaysa. Waa run, laakiinse in dadka qaar aysan raalli ka ahayn in la record gareeyo codadkooda waa sax. Qofku waxay xaq u leeyihiin. Anigu waxaan qabaa dadka hadda inaan u sheegno live buu yahay, qofkii kusan aanala joogo, qofkii aan kusanayna aan fasaxno. Saas aanu qabaa. Mahday.
Waa fikir fiican.
Waxaan diidayaa ma meeshaan waa ognahay public tahay, laakiin Clubhouse wuxuu uga duwan yahay Facebook. Hadda kahor adaa BBC ka sheegay, moogtahay, 3 bilood kahor. Waxa uga duwan yahay aaladaha kale waxa waaye meesha aniga qofku aan waxa uu ka oranayo si kalsoonina u dhaho, cidna aysan intay reebato duubato aysan meel kale ku jaaifeyn karin oo ku mataqaanaa ku mataqaan koor qaban karin. Meeshaan qor baan ku kala qaadanayna, ma wax mataqaanaa hadda cidna gaar ah oon ku sheegana ma jirto oo waxaan ka hadlay wax caam ah waaye. Laakiin idan la'aanta waa gardarra marka koowaad. Marka labaadna aniga am comfortable kuma inaan halkan waxaan kale intii la duubo oo ama YouTube la geliyo ama Facebook la geliyo ama meel kale la geliyo, comfortable kuma mataqaan runtaa fiican garanaysa.
Niyo waa sax, Soomaalidu meesha
Gardarra marka markaan qolka waa xiriya saaxiibal, iga raali ahaada. Aniga saasaan qabaa, haddii kale idinkaga tegaya iska baashaana marka haddii adinkoo
Mahadow, qol xirin, Mahadow, qol.
Balookaas war bal yar comment siiya, bal cabaar baan u celcelisayna mid idii sheego.
Waa ku Siinayaa horta, laakiinse arrinta muhiimka waxay tahay Soomaalidu meeshay, Salebaan sug, Soomaalidu meeshay hadda u badato maya qolka xiri mayno, laakiinse ciddii markaasi Nuur iyo haddii asxaabta qaar ay joogi karaan waa u daynaynaa maamulkeeda.
Suleiman.
Laakiinse hal arrin hal inaa ogaataa baa muhiima. Inta badan qolalka Clubhouse live laga dul sameeyaa, most of them. Hadduuba qolku uu national arrimaha lagaga hadlay ay yihiin, waaba arkaa. Dadka kolay wuuna dhegeysanaya, qofka sameynaya waxaan ka codsanaynaa inaanu idan nooga haysan anaga. Taa ha ogaado. Marka waxaanu idan u haysan buu samaynayaa, saas ha ogaado oo aan cidna raali uga hayn hadhow dembi ku tahay. Maxamedow, aan kaa dhex galay arrinta muhiimka. Marka arrinta muhiimka waxay tahay Soomaalidu meesha ku badato saasaa wax kastoo looga helaa. Marka hadda kadibna ha lagu wada xisaabtamo. Haye Maxamed.
Maxamed Saalax, walaale, adoo
Wax yar, Maxamed, ka horey wax yar.
Bixine walaalow.
Maya.
Marka leefka laga yimaado Boqol qof baa 200 qof baa
Daa. Daa bal. Inuu wax kale ka hadlayo daa.
Maxamed Saalax.
Waxaan ka hadlaa qolka bis, aniga arrinta qolka.
Horta waa kaga bax.
Cabaaru garaacaya Kombo sug.
Maxamed Saalax, walaal, 200 oo qof baa hoos joogta marka laga yimaado lifeka. Saaxiibka Mahad wuxuu leeyahay waxaan halkan u nimid in la hadlo, kadibna qofku iska tago, waxba kaa hadhin. Dadka halkan jooga qof walba telefon baa haystaa, qofkii wax u baahda asaa duuban kara isagoon life ba soo gelin. Marka horta wax la duubto qof annaga naga mida nama ilaalin karo, qofna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Qofku marka si uu asagu uu u ilaashado creditkiisa iyo karaamadiisa, isagaa waxaa la rabaa inuu marka hore waxa uu ku hadlay iska hagaajiyo, iska toosiyo. Intaasaa iga tala ah. Laakiin haddaan xataa life la gelin, dadkani qof walba laba telefon ama saddex telefon buu haystaa, ama gurigiisuu joogaa ama qalab kale wax duubo haystaa, wuxuu u baahda uu duuban karaa. Waxaa laga yaabaa caawa dhan intuu duubto hadhow inuu life soo geliyo wixii oo dhammaystiran isagoo hadda life ba gelin. Marka taas waxba kama qaban karno, qol looma xiri karno. Waxaan ku talinayaa qofkii qadiyadda meeshan taalana, qadiyad waxay iska ahayd publica. Haddaan doonayna markaa ciddii u baahatay inay wax qarsato, qolka loo suruuma ha tagto, halkaa ha ku nafisto. Haddii kale cidna ma damaanad qaadi karto in wax la duubay.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Go-aanka waxaa u daynaynaa oo Kombe yimaado furay aya Kombe.
Ni horta waa mahadsantihiin. Qofaa message iisoo diray, ii sheegay dadka in arrintan laga doodayo cabaar. Aniga waa mashquulsanaa. Horta waa sax in ogolaansho laga qaato dadka qolka furay. Waa arrin waa ku raacsanahay, laakiin maadaama qolku public yahay, waxaa laga hadlayaana dan qaran tahay. Ani ahaan haddii uu jiro in dadka la ogeysiiyo keliya weeye. Qolku live buu wuxuu uga jiraa Facebook. Qofkii aan ku faraxsaneen oo waxayiisa in Facebook la geeyo aan ogolayn, waa u cudurdaarin oo waa fasixi karnaa baan dhihi karnaa, dadka in la ogeysiiyo keliya. Marka ani ahaan waxaan sidii dadka hore sheegeen, Maxamed Saalax sheegay baan umalaynaya, qofkii aan raalli ka ahayn fikirkiisa iyo arrintan wuxuu ka dhiibanayo la baahiyo waa fasaxanya, laakiin qofkii waa in qofka ogaada ogeysiisa naga tahay life lagu jira. Ani ahaan dib uma arko. Dee waxaan sheegana waa arrin qaran. Nin Kenya ay tahay dadkeena xasuuqdana wax muxuu ahaye aan cidna kala gabanayno ka qarsanayno maahan. Marka ani saasaan runtii u arkaa, laakiin inay ogolaansho naga qaato way fiicnaan lahayd, annagaan ba u diidneen. Saas anshax u dhigaya Maxamed inawd.
Soo baasan tahay Maxamedow. In yar ban yaad rabaan baa sugayey Maxamed Saalax mise idin ma haysta? Idan ma lay maqlayaa horta? Idan ma haystaa horta?
Anaa ku maqleen.
Ha, arrinta ah ee ii sheeg yaa live geliyey iyo waa kan iyo controlkaas. Marka horeysa aad qolka public ka dhigtid ma controli kartid. Doodaan qabanaa hadeerto, cidna idinama weydiisato. Waa loo baahan yahay qofka in idin la weydiisto oo waa sax sida akhyaartu wada sheegtay, saas weeye, waa sax dhan walba marka loo eego, dhan walba marka laga eego waa sax, laakiin cid kaa weydiisanaysaa ma jirto. Waa la duubanayaa, waa la halkaynayaa, YouTube baa la gashanayaa, waxaa la gashanayaa Facebook. Mar Clubhouse wuu mamnuucay in wax duubista qayb dadka waa lagu qodkareeyaa, laakiin haddana dadkii applications bay isticmaalaan qaybtood si walba. Marka haddii wixii mar public noqdaan lama controli karo. Dhowrkaa boqol ee hoos jooga qof baan la controli karin haddii la yidhaahdo dad la yaqaan oo Clubhouse live ku jira haddii la controliyo. Marka taa horta iyana ku habsaamin. Dooddu waa dood caama, doodda aan ku soconna aan ugu qabaa dood fiican weeye, xog iyo waan kala faa'iideynaa, waa arrin dareenkeeda leh. Marka saasaan anigu shaksiyan ku talin lahaa. Waqtina waqti almost 15 minutes baan hadda ku jirnaa, aan hore uga soconno. Khiyaarta barnaamijka ku jirtaana ha wada hawshaas. Qof walbo qol furana runta aan la isu sheegno ma controli karo, ma controli karo arrintaas, waliba gaar ahaan dadka Androidka isticmaala. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Saleebaan. Waa yahay, waa iska wadanaynaa inkastay xilli dambe tahay. Cami hayd ustaad.
Waa mahadsantihiin, waa dhegeysanayun aniga, waa lisoo saarun maaha, waa dood fiican baa socota, waa dhegeysanaya, mahadsantihiin.
Waaya, aada umahadsan tahay. Nuuraa siinayaa. Nuur, dabcan Kenya joogtaa. Bal arrintan sida ay warbaahinta Kenya